Ardadaas Macalin Haadi aan ka mid ahay aniga 65 sanaan joogaa, waxbarashaan hayaa.
أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60.
Madarasada Nuurul Iimaan oo ku taal barxadda degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u qabatay qaar ka mid ah ardayda madarasada xaflad qalinjebin ah, kuwaas oo dhammeeyey barashada Qur'aanka Kariimka iyo qaybo ka mid ah culuumta sharciga. Xafladda qalinjebinta ah waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, waalidiin, macallimiin iyo marsharaf kala duwan oo ka kala yimid qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu horreyn xafladda waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرف الطيب المنورة.
Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay caalimka Soomaaliyeed Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, wuxuuna ka hadlay ahamiyadda ay leedahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga Islaamka.
Qofka aqoon-yahanka waa kuma haddii la yidhaaho, waxaa la leeyahay waa gabadha neersiga baratay, waa wiilka maaragtaahay soo bartay faculty engineering ka soo baxay, iyo halkaasaa lala aadahay. Laakiin qofka xaafidu Qur'aanka ah oo diinta bartay, educated person isaga ah, xaqiiqada isaga ah, aqoon-yahanka dhabta ah waa isaga. Laakiin umuurtii waa la cagsiyey, waa la dabagediyey. Wax walba waxay noqdeen mawaaddii caadiga ahay oo adduunyadana in lagu faano, miiska hoostiisana diintii in la geliyey. Halkaasay adduunya mari. Allaha na caymiyo, Allaha na xifdiyo, dadkana diinta Allaha fahamsiiyo. Diintu waxaa la doonaya alictizaaz biddiin, diinta inaad ku faantaa la dooni, diinta inaad ku faamto. Xaafid qur'aanaan ahay, waxaan ahay qof diinta yaqaana, iyadaa adduunya aakhiraba sharaf ku ah. Marka sida aanu leenahay, annagu ma diidayno mawaadda kale in la barto, laakiin waxaanu diidaynaa diintii inayna hoos la mariyo, mawaaddii kalena lasoo saramariyo. Waxaan diidayno la dagaalamayno taas wey. Diintu waa inay kuu noqoto lambarka koowaad, lambarka labaad, kan saddexaadna culumta maadiga ku baro. Ma la diidayo inaad iskuul barato, jaamacadaad ka soo baxdo, lama diidayo. Laakiin marka hore wakhtigaaga ugu qaalisan ku bixi diinta, wakhtigaaga ugu qaalisan diinta ku bixi. Diinta markaad martabo iyo mustawo fiican aad ka gaartid, markaa kabacdi mawaaddo kala baro, si aad adiguna ugu anfacdo, yacni bulshadana aad ku anfacdo.
Hooyo Booto Colaa Sabriye oo ka mid ah ardayda dhigata madarasada, jirtana 65 sano, ayaa ka hadasha koobta, waxayna sheegtay in aysan lahayn waxbarashada yaraan iyo weyn. Sidoo kalena waxaa koobta ka hadlay Cadar Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah waalidiinta.
Taqwada Ilaahay, daacadda Ilaahay Allah nagu dilo. Ardadaas Macalin Haadi aan ka mid ahay aniga 65 sanaan joogaa, waxbarashaan hayaa, waxbarasho aan hayaa. Waxbarashana lagama duqoobo, ma maqle? Adigoo 90 jira waa dhiga kartaa haddaa Ilaahay xigmad ku siiyey. Yaa xigmaddana Allaha u furo ardada, annagana Allaha noo furo xigmadda. Xigmadda ardada Allaha u furo, macallinkana Allaha u furo, annagana anigana khaasatan Allaha ii furo xigmadda.
Maadaama aan ka mid ahay waalidiinta ka soo qayb gashay, waan ku faraxsanahay ilmahayga heerka ay gaareen maanta ee Qur-aanka ay ka gaareen, maadaama ay naqdiinkii saddexaad wadaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waalidiinta kaleetana waxaan kula dardaarmayaa inay Qur-aanka xoogga saaran.
Qaar ka mid a ardayda ayaa waxay soo bandhigeen qayb ka mid ah Qur'aankii ay soo barteen iyo qayb ka mid ah culuumta sharciga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة.
Ugu dambeyn xafladda waxaa ka hadlay Macalin Bashiir Macali Axmed oo ku magaca dheer Macali Haadi, ahna maamulaha guud ee madarasada, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan culummadii, waalidiintii iyo mashaa'iqdii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda. Sidoo kalena xafladda waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii qalinjabisay.
Waalidiinta ka soo qayb gashay ayaan u mahad celinayaa xafladda qaabkay u dhacday, qabanqaabayaasha, abaabulayaasha iyo qaabka loo abaabulay iyo sida loo xafladda sameeyey. Insha Allahu tacaala dadkii maaragtay fikirkan iska lahaa ayaan u mahad celinayaa. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inay diinka ku dadaalaan, inay diinka iyo Qur'aanka ku dadaalaan.
Madarasada ayaa la aasaasay 2010-kii, iyadoo laga soo bilaabay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ka aflaxay tan iyo kaleelidaydii madarasada boqolaal arday. Waxay noqonaysaa dufcadda maanta qalin jebisay dufcaddii sagaalaad. Saadaam Cabdulle.